Dhismaha iyo yagleelka ciidan dhisan niyad ahaan iyo jidh ahaanba waa qorshayaasha ay u taagan tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo qaranka wakiil uga ah sugidda nabadda iyo amniga gudaha. Waxaa hoos taga tirada dhowr ciidan oo ay ugu horeeyaan ciidamada bilayska, ciidamada dabdamiska, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidamada gaadhka ka haya socdaalka iyo dadka isaga kala gudbaya xuduudaha Somaliland oo hore u dayacnaa, kuwaas oo heegan culus la geliyey. Dhammaan ciidamadan dalka u adeegaya waxay Wasaaradda Arrimaha Guduhu ka kabtaa ama siisa dhinacyada tababarka, qalabaynta iyo weliba dhisidda akhlaaqdooda. 6dii biloodba waxaa dalka loo tababaraa saraakiil la carbiya oo loogu talagalay inay daba jabacsadaan kooxaha dableyda ah ee dilalka geysta, duulka dalka dhibta u maleegaya iyo weliba mukhaadaraadka ama maandooriyaha noocuu yahayba, sida biyaha la dhururo iyo weliba xashiishadda la isku duro ama sanka laga qaato, taasoo dalka kaga soo faraqmay sidan iyo dalalka jaarka. Maamul daadejin ayay la timi wasaaraddu teer iyo 3 gud ee u dambeeyey, xilligaas oo ay talada qabatay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxay si daahfuran oo lagu wada qanacsan yahay u maamushay mashruuca loo bixiyey horumarinta dowladaha hoose ee afka qalaadna lagu dhaho JPLG, kaasoo wax weyn ka taray inay ka faa'iidaystaan dhammaanba 23-ka degmo doorasho ee dalku leeyahay oo marba loo kaltansiinayey.
Inuu marayo meel ay degmooyinkeenna ay ka hanteen.
Waxay dhistay oo saldhigyo bilays oo dadka lagu kala badbaadiyo, kuwaasoo laga bineeyey deegaamo aan hore u lahayn. Waxay ku wareejisaa oo u gadaa degmooyinka iyo tuulooyinka dalka gaadiid ka hortaga rabshadaha, kuwaas oo bilaysku isticmaalayo gawaadhida ay ku shaqeeyaan guddoomiyaasha gobolladu. Waxay kabtaa Wasaaradda Arrimaha Guduhu degmooyinka dalka marka laga reebo dhowr degmo, iyadoo sidoo kalena wasaaraddani gunaysa toddobada gobol ee yaryar ee u magacaabay madaxweyne hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, kuwaasi oo iyada hoos yimaada. Sidoo kale waxaa hoos yimaada dhammaan madaxda dhaqanka ee dalka sida cuqaasha, ugaasyada, malaaqyada, salaadiinta iyo boqorrada, oo ay kala shaqayso sidii loo adkayn lahaa wada noolaashaha dadka rabash la'aan iyo weliba isla jeerkaasna loo waraabin lahaa geedka nabadda. Inkastoo Somaliland ay nabad ku caweynayso, haddana waxaa soo noqnoqda dileelka aanooyinka iyo colaadaha dagaal ee u dhexeeya beelaha iyo qabaa'ilka kala gedisan ee Eebbe ku wada uumay qaydkan ama bogcaddan. Docda kale waxaa daawada jirta iyaduna in dowlad goboleedka Puntland isku dayo inuu ku soo durko qaydka Somaliland u dhexeeya, taasi oo si aan dhiigu daadan uu intuu xafiiska joogay ka hortegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo dadku u yaqaanaa nabadoon aan ku degdegin rasaasta iyo dagaalka. Waxay wasaaraddu ku dadaashay inaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland xasuuqin koox dabley ah oo jabhad sheegatay oo u watay askari cadhooday oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland lana odhan jiray Siciid Cawil Caare. Colkanuu watay Korneel Caare oo isku dayay inay wax qarbudaan si loogu jawaabo waxay dad ku laayeen deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag, waxaana arrintaa dhex galay wasiir Maxamed Kaahin Axmed kadib markii uu duqii awowga dhalay saddex nin oo halkaa ku allaystay uu si geesinimo leh u sheegay inuu cafiyey ciddii dilka geysatay, wiilashiisiina uu samir ka qaatay.
Biniaadmigu waxa qura u baahan yahay waxa weeye inuu ku noolaado waa nabad. Haweenka halkan jooga iyo carruurtani waxay u baahan tahay nabad. Inan ragoona waxaad ku ciyaaraysaan waa carruurtiinna nabaddeedii. Khasaaro badan baa ka dhacay colaaddan labadiinna qoyse walaalaha ah. Maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaynu u baahannahay in nabadgelyada qof waliba goonidiisa uga shaqeeyo.
Tii ducadii iyo wadaadadii iyo wixiiba waan qaatay, waana ku mahadnaqayaa. Ninna adeer baanu ahaa oo walaalkay baa dhalay. Haa, kii hore, labada kalena anaa dhalay.
Arrintaasi oo si ballaaran looga soo dhoweeyey guud ahaan Somaliland waxay soo waldaamisay in guulo horle laga gaadho. In yar kadibna dableydii Caare ayaa isa soo dhiibtay.
Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Si dhaba oo mugle ayaan idinku wareejinaya, iyagoo saraakiishooda wata, aqoon-yahankooda wata.
Wasaaradda oo garanaysa waajibkeedu kamaysan jawaabin dhammaan dadkii taageersanaa iyo madaxdii dhaqanka ee ku eedeynayay in Korneel Caare laga khaldan yahay, isna uu jidkii roona hayo. Degganaanta, dulqaadka iyo hayinimada mas'uulka haya xilka wasaaradda islamarkaana talinaya ayaa kala jaajaad ah lagu tilmaamay. Markii la cafiyey Korneel Caare, dalkana laga musaafuriyey, waxaa iyaguna isku urursaday buurta Siraadley koox kale oo iyana sheegtay inay ka soo hor jeedaan Somaliland, kuwaasoo hub iyo saanad ku urursaday buuraha galbeed ee gobolka Sanaag.
Halka waxaanu kaga dhawaaqaynaa jamhad la magac baxday Xaqdoon.
Wasiirka umuuraha gudaha Somaliland oo garanaya nabadda iyo colaadda labadaba wuxuu u kabayladay sidii uu u soo dabaali lahaa duulkaasi cadhooday, waxayna qubeen hubkaysiteen maadaama uu hor fadhiistay ninay ku majeerteen hayin nabadda yaqaana.
Annaka arrinkanaynu iminka halkan hayno nabadgelyaa loo baahan yahay.
Mar saddexaad ayay ka hilaacday Boorama, waxaana gobolka Awdal kaga dhawaaqay Marya Calasi suurursaday jabhad ay ula baxeen Cawaale, taasi oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku soo gebagabaysay waxaan gaadhin 5 caanamaal.
Inaan Cawaale ka noqonnay maanta oo bishu tahay 14.
Maxamed, maanta waxaan joogaa Laastuug, xeradii jabhadda Cawaale. Maanta oo ay 14-kii bisha tahay, waxa aan ka noqonnay ururkii jabhadda Cawaale ee aan ku dhawaaqnay.
Dileelka iyo iska horimaadyada beelaha ee salka ku haya daaqa, seeraha, dhulka iyo weliba deegaanka ayaa ku soo noqnoqda gobollada bariga dalka. Taasina waxay soo handaabisay in wasaaradda arrimaha guduhu xoogga saarto, ishana ku hayso. Iyadoo gudanaysa waajibka saaran, waxay wasaaraddu baasiinka ku shubatay gawaadhida, waxayna u boqoshay ceelka Laascaanood si ay u soo gunaanado dagaal u dhexeeya laba beelood oo ood wadaaga, isla jeerkaasna wadadega gobolka Sool, kuwaasi oo la og yahay in dilalkoodu soo noqnoqdeen. Deegaanka Dhabardalool ayay isku arkeen laba beelood, waxaana ku qurbaxay nin caaqila oo go'a tuurayay dadkana kala qaboojinayay. Ceel Afweyn oo ay teer iyo 5 sanaba hulaaqaysay, isla jeerkaasna ay ku maduurmeen dad gaadhaya 100 qof oo labada dhanba ah iyo dhaawac tiro badan, ayaa xilligaasi la xidhay dugsiyadii waxbarashada, malcaamadihii qur-aanka, isu socodkii gaadiidka iyo weliba ganacsigii. Waxay u kabailatay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu burhka u tuurayey Maxamed Kaahin Axmed sidii loo soo afmeeri lahaa colaad socotay tan iyo xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Muddo dhowr bilood ah ama dhowr kalgeel oo la fadhiyey geedka nabadda, isla jeerkaasna ay ishorkadoolooyeen qoorweynta labadan beelood, wuxuu wasiir Kaahin qodaxda ka idleeyey dhammaan wixii ay kala tirsanayeen labada dhinac.
Saacaddii la bilaabay yeedhistii go'aankii ay culimmadu ay jeedisay, labada beeloodna ay qaateen, maanta waa laysmaqlayaa. Beella loo ergoyn maayo, beella la fari maayo. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee kala duwanina waxay amar ku qabaan ciidan allaaliya ciidankii la arko inuu meel hub la soo galay in xoog lagu isticmaalo.
Docda kale waxaa ladqabo ku naf waayey caaqil Allaha u naxariistay u guntaday shaqaaqo ka dhacday Beeye Macaan oo ka tirsan Berbera, taasi oo ku dhex martay beelo halkaa wadadega, taasoo ay wasaaraddu mar kale soo afgoysay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu horkacayay wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxay u guntatay sidii ay dadka ugu wacyigelinayd, isla jeerkaasna tallaabooyin loo qaadi lahaa markii uu soo baxay ifilada xanuunka 20 midla gugii 2020.
Oo sida ugu dhaqso badan u anbabaxaya howlwadeenno loogu talagalay in ay maraan oo wacyigelinta dadka ay gaadhsiiyaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka reer Somaliland. Waxaa howlgelaya 62 gaadhi iyo 186 qof.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa daawada qaybtii koowaad ee barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynay waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha. Barnaamijkeenna labaad waxaynu ku soo qaadan doonaa taarikh nololeedka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.